Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ka baxa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina, ku magac dheer Khadar Soos. Waxaanu dhiganaynaa maadadeenii physicska ee form two-ga ahaa. Waxaanu dhiganaynaa chapterkeenii u dambeeyey, chapterka lixaad ahaa ee la yidhahdo More About Force. Pageka waa pageka 130aad baynu ka bilaabanaa, waana cashirkeenii 14aad ayuu noqonayaa. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu soo gebagabayno keenii hore, haddaynu soo gebagabayno, waxaynu ka soo waranay dhowr arrimood. Xeerarka Newton baan ka soo waranay. Dabeetana waxaynu ka soo waranay oo kale Newton second law baan ka warramay, weightkan ka soo waranay ama miisaanka, culayska, kuwaasoo dhan. Markaasaynu slidekeena ayaan doonaya in cashirkeeni hore ku soo yaro koobno oo aynu soo khulaasayno. Marka waxay noo marayey, hadduu Ilaha yidhahdo, frictionkan ka warramay. Waxaan idhi frictionku waa xoogga isliska ama ka soo horjeeday laba shayna isdul socdaan ayaynu soo sheegnay. Waxaa kaloon soo sheegay markaa frictionku horta waxa weeye waa molecular level o dabeetana waxay soo jiidanayaa labada shay isdul soconaya, moleculadooda isku dhigaya oogadooda sare. Frictionku mar walba waa aniga sheego dhinaca opposite-ka ayuu u shaqeynaya. Marka imika waa kan applied forceka waxaa ka hor imanaya frictionka ka hor imanaya. Hadduu dhinaca kale sida fallaadha inooga muuqataa waxa weeyaan inay dabeetana isna waxa weeyaan dhinacan u socdaa, dhinaca kaloo markaa isaguna u soconaya. Halkaa markaynu marayno, frictionku laba nooc buu noqdaa. Marka frictionku wuxuu noqonayaa laba nooc. Labadaa nooc mid waxaa la yidhahdaa sliding friction, midna waxaa la yidhahdaa static friction. Marka static frictionku waxa weeyaan walaxdu markay taagan tahay xoogga isliska ay la kulmayso. Marka this is the frictional force between two surfaces in attempting to slide one object across the other, but neither objects are moving. Marka labadooda midna ma dhaqaaqayo. Halkaa markaynu marayno waxa weeyaan dynamic baa jira, walaxdu markay socotona frictionka la kulma. Marka isaguna waxa weeyaan laba walxood markay soconayaan waa xoogga ka hor yimaada. Waxaa jira, saan cashirkeena hore aan kusoo dhigay, coefficient of friction, weheliyaha isliska. Marka inta badan waa ratio, waxaa lasku qaybinayaa normal forceka iyo waxa loo qaybinayaa iyo frictionka lasku qaybiyaa labadooda. Marka frictionkuna inta badan iyo waxay direct proportional normal forceka. Dabeetana normal forcekana waxa lagu helaa masska oo lagu dhuftay gravityga marka walaxdu ay siman tahay oo weightkunba isku mid yihiin. Marka mu ayaa loo soo gaabsadaa taas. Dabeetana waxay noqonaysaa coefficientkii frictionkeena. Marka labadoodu saasay kala yihiin. Dabeetana waxaynu sii wadanaa labadooda magacaabadooda. FF waxay u taagan tahay frictional force, kaa kalena wuxuu taagan yahay normal force buu taagan yahay. Haddaba labadoodana waxaa lagu heli karaa walaxda garaafka taa tangentkoo lasku qaybiyo ama slide slopekaasi ama tiiradaasi angleka ka samaysma sinekiisa iyo coskiisa oo lasku qaybiyey, taana waa lagu helayaa. Waxaynu eegaynay oo kale ha tusaaleheenna aynu eegno. Keena koobaad haddaan ku noqdo, waan horena waan usoo dhigay. Waxaan idhi 90 newton hadduu yahay weightka walaxdu, deetana xoogga normalka ku dhacaya inuu yahay 45, soo saar coefficientka frictionka soo saar. Deetana labadoodii oo lasku qaybiyey ayaa noqonaysaa 90 newton loo qaybiyey 45. Dabeetana waxaynu doonaynaa markaa inaynu markaa isna saasaa loo xisaabinayaa. Marka aynu cashirkeenii kan oo kale isagana waxa weeyaan waa box 5 kilograma Oo horizontal ah, dabeetana pushed by horizontally force of 15 newton, sida lagu tusay on the right side-ka. If the coefficient of friction ku yahay 0.5, soo xisaabi baa lagu yidhi yani normal forceka. Dabeetana xisaabi frictionka. Frictionkii dabeetana normalka soo saar. Marka hore 5 lagu dhuftay 10 oo weightkiiya, 50 newton baa soo baxay. Dabeetana 0.4 iyo lagu dhuftay 50-ga, dabeetana labadoodii waxaa ka soo baxay 20 newton buu noqonaya frictionkeeni. Marka haddaba aynu ku noqono sabuuraddeena. Marka waxaynu eegaynaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, maantana cashirkeenii horeen kasii anba qaadana halkii hore. Xeerarkeenii waxaynu soo dhigana marka kii koowaad ee kii labaad buu ahaa kan. Marka waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano Newton's third law. Newton's third law, xeerka saddexaad ee Newton ayaynu eegaynaa. Markaa haddaba xeerkeena saddexaad ee Newton isagu markaa muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay isagu uu leeyahay, haddiiba halkaa aynu haysano gidaar, haddaynu gidaarkaa halkaas oo kale qof gida uu ku dhufto, qof uu riixo gidaarkaasi oo lagu riixo xoog dhan 100 newton, waxaa ka hor imanaya xoog kale oo 100 newtona ayaa ka hor imanaya. Marka wuxuu leeyahay xooggani action and reaction baa markaa, action and reaction. Marka wuxuu odhanayaa, haddii kan aynu kasoo qaadno a body A, kan aynu ahno body B, wuxuu odhanayaa if body A, haddii body A uu ku sii daayo exerts a force, uu ku sii daayo xoog on body B, uu ku sii daayo body B, dabeetana then waxaa imanaya then body B-na exerts equal and opposite reaction, equal and opposite reaction. Ha reactionkii ayuu midkii mid lamida ayuu kusoo celinayaa buu le macnihi. Marka haddiiba ku dhaco halkaasi 80 newton, 80 newton. Marka inta badan waxaa loo yaqaana xeerkan for every action there is equal and opposite reaction baa la dhahdaa. Marka waa action and reactionka ayuu ka sheekeynaya. Marka haddaba xeerkeenan waa xeerka saddexaad ee socodada motion ku saabsan yahay. Marka imika oo kale bilmetel haddaynu tusaale usoo qaadano, waxa weeyaan marka qofku uu socdo, qofku markuu soconayo waa in lugtiisu dhulku ku cadaadiyaa. Marka tusaale ahaan oo kale, marka waxaan doonaya halkan aan kaga waramo more examples, inaan kaga sheekeeyo yani tusaalayaal fara badan oo ku saabsan examples of Newton's second law, xeerka labaad ee Newton's second law, xeerka saddexaad ee Newton inaan kaga waramo. Marka waxaa ka mid oo kale socodkii. Marka qofku markuu soconayo waxaa la sameynaa pushing the footka on the groundka ayaad kusii daynaysaa, xooggii baad ku cadaadinaysaa, dhulkaad ku cadaadinaysaa lugtaadii. Deetana then the ground, dhulkiina wuxuu ku siinaya markaa gives or pushes the person forward, qofkii hore u riixaya isaguna. Marka waxyaabaha person forward isaguna markaa kor buu hore u riixaya macnihi. Haddii kaan sii wadno, waxaa ka mid oo kale swim kami ayaa ka mid ah, swimming waxaa ka mid ah, dabaashi oo kale ka mid ah. Marka dabaashi markaan leenahay waxaan ka wadaa oo kale qofku markuu dabaalinayo qacmihiisiibuu dib u riixaya. Markuu qacmihiisii dib u riixo, isagii biyihiina waxay soo riixayaan xagga hore u soo riixayaan. Waxaa kaloo ka mid oo kale imanka haddii aad soo qaado biibiile, aad soo qaado naqaska aad ku afuufto oo aad sii dayso, intaa uu naqasku ka baxay oo dhan biibidiina waxa weeyaan waxay sameynaysaa iyaduna xagga dambe naqaska ka sii deynaysaa, exerts the gas, xagga dambe kasii deynaysaa. Markay tana sii dayso, isaguna markaa wuxuu soconayaa, kor buu soconayaa. Markaas marka waa sida uu shaqeeyo oo kale rocketsku, waxaa loo yaqaano dayax gacmeedka marka la diray oo kale. Marka waa waxa weeyaan gases bay ayuu xagga dambe kasii deynayaa. Gaseska markuu kasii deynayo actionkii, deetana isna wuxuu noqonayaa reaction buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan waa tusaalayaasha ku saabsan Newton second law buu ku saabsan yahay. Waxaa intaa inoo raaca oo aynu ku sii soconaynaa cashirkeena oon sii wadno. Marka waa wax ka mid a dabaashaasaa ka mid a. Haddii uu qof ku dhaco meel gidaara, gidaarkii dabeetana intii leeg buu soo daynayaa oo adigan dakramaya. Marka tusaalayaashaasoo dhan baa ka mid a, rocketkaasaa ka mid a. Marka waxa weeyaan action and reactionka waa noocaas oo kale. Waxaan doonayaa haddaba inaynu cashirkeenan ku saabsan more about forceka inaynu eegno waxa loo yaqaano terminal velocity-ga, terminal velocity iyo Terminal velocity iyo weightka, terminal velocity iyo weightka. Marka haddaba terminalku wuxuu noqonayaa waa xawaaraha gebagabada haddaynu nidhaahno ama xawaaraha terminalka ah. Horta wuxuu la macneeya waa constant bay la macno taban, xawaare aan isbedelayn laakiin ku xidhan culayska walaxda ku xidhan yahay. Haddaba haddii ay walaxi soo dhacdo, object hadduu soo dhaco, halkaa inagoo haysana objectgeenaasi, objectgaasi hadduu soo dhac dhulka ku soo dhacayo, waxa uu la kulmayaa xoogga uu la kulmo shayga ila waxa ugu wacan soo cufisjiidadka dhulka ugu wacane, culays buu yeelanaya. Marka culayska hoos buu isagu jeedaa. Walaxda soo dhacaysa dabeetana hoos iyadu ay u soo jeedo, waxaa ka hor imanaya cadaadiskii hawada, air resistance baa ka imanaya. Deetana air resistancegeenaasi cadaadiska hawada ka hor imanaya, air resistance. Labadoodani haddaba marka aynu imika eegno factors inu ka faa'iidaysanayna, shay judha u horeysa walaxdu soo dhacayso, sida halkan ka muuqata, weightka walaxda ayaa ka badan air resistancega. Haddii ay laba xoog kala bataanna meeshii markaas aynu xeerarkeena Newton kusoo aragnay, xoog markaa waxa weeyaan xoog madheeliye ah. Maadaama xooggaasi madheeliye yahayna labadooda ayna isleekayn, wuxuu sameynayaa markaa inay samayso walaxdaas inay markaa samayso acceleration baa markaa ka dhalanaya, ila isma leeka labadii xooge. Marka waa halkaa waxaa shaqeeyey marka aan doonaya inaan isla garanno Newton second law baa shaqeynaya de, xeerka labaad ee Newton oo sheegayay in labada xoog haddayna isleekayn acceleration baa imanaya. Waxay socotaba accelerationkan uu socdaba, as it accelerates, mar allaala markastay sii sameynayso acceleration, dabeetana waxaa imanaya speedkuna uu badanaya. Speed also increases, speedkuna wuu badanaya. Haddii uu speedku batana, then air resistanceguna, cadaadiska hawadana uu badanaya. Oo gaadhiga markaynu xitaa caadiga gaadhiga loo wado, waxaa imanaya gaadhigiiyo xawaarihii. Hadduu xawaaraha gaadhigu badiyo, waxaa ka hor imanaya cadaadis fara badan ayaa ka hor imanaya, dabeel fara badan baa ka hor imanaysa. Mar kastoo la badiyo cadaadiska hawadana iyo dabeeshaasuna way badanaysaa. Waxay saa ahaataba, deetana waxaa imanaya aakhirka, waxaa imanaya in cadaadiskaasi wuxuu sii bataba sii bataba, marka dambe labadoodii marka da ogow marka hore way kala bateenoo waxaa badnaa culayskii baa badnaa. Deetana imika waxaa imanaya shaygaasi wuxuu saas ay socotaba, waxaa imanaya inuu weightkii walaxda iyo cadaadiskii ka hor imanayay air resistancegii inay isleekaadaan. Marka labadan fallaadhoodna waynu isleekeysiinaynaa. Marka halkan marka ay isleekaadaan culayska walaxdu waa weightka dabeetana halkaasina ay air resistancegaasina, dabeetana labadoodaas ay isleekaadaan cadaadiskii ka hor imanayay shaygii soo dhacayay, ayaa waxaa imanaya markaa net forcekeeni labadoodii, F net forcekeeni ayaa wuxuu noqonayaa zero. Markuu net forceku zero noqdo, dabeetana waxaa imanaya markaa inay walaxdu ku socoto. Wax halkana shaqaynaya xeerkeenii koowaad, Newton's first law baa shaqaynaya. Haddii uu shaygaasi labadii xoog isleekaadaan, wuxuu ku soconaya constant speed. Constant speedka waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo la yidhaahdaa terminal velocity baa la yidhahdaa. Marka terminal velocitygu isagu constant speedka muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay walaxda soo dhacaysay ayaa marka hore acceleration bay samaysay, dabeetana waxay socotaba walaxda culayskeedii ama weightkeedii iyo waxa isleekaaday iyo cadaadiskii hawada isleekaaday. Labadaas markay isleekaadaan ayaa waxa la odhanaya walaxda waxay ku soconaysaa constant speed bay ku soconaysaa ama terminal velocity bay ku soconaysaa. Dabeetana waxaynu eegaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, slidekeenu balada eegi doonaa isagana si aynu markaa aynu usii faahfaahino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa Newton's third lawga haddaan ku xigsiiyo, Newton's third lawgu wuxuu markaa odhanayaa isagu: if a body A exerts a force on body B, then body B na exerts equal and opposite force on body A buu kusii daynaya. Marka waxa weeyaan action and reaction baa loo yaqaana. Marka isagoo ka two forces are called action and reaction. Labadan xoog waxaa loo kala yaqaanaa action iyo reaction baa la kala yaqaanaa labada xoog. Waayahay, haddaynu kasii soconno, action and reaction forcesku are equal in magnitude, way isleegyihiin. Oo hadduu 100 newton kusii daayey, ka kalena 100 newton buu kusoo doonaya. Hadduu kusii daayey 80 newton, 80 newton, 1000 newton, 1000 newton baa hoos imanaya. Marka laakiin sida law haddaynu sii fudaydino, aynu si fudud sheegno, this law simply means That for every action there is equal and opposite reaction. Falgal kastoo yimaada ama xoog kastoo ku dhaca, waxaa sidoo kale isna imanaya opposite reaction baa imanaya. Saasoo odhanaya isagu xeerkani. Waxa uu noqonaya, haddaynu sii soconno oo aynu sii wadno tusaalayaashiisa oo aniga ka warramay, gas is pushed out behind a rocket. Dayax gacmeed baa soo daayay gaaska xagga hoose. Dayax gacmeedka marka gaastiskan gubtay uu soo daayay, rocketisna waxay u soconayaan, moves forward buu soconayaa. Gaari baa wuxuu ku dhacay geed. Gaarigiina markaa deetana duqad baa soo gaadhaysa. Tree pushes on the car buu ku dhacayaa. Gacantaynu ku soconnaa, lugtaynu ku soconnaa. Markaa ay footka lugteenna markaa pushes on the ground aynu ku riixno, dhulkiina wuxuu soo riixayaa, cagtii buu soo riixayaa. Markaa waa sidaa. Marka imika haddaan tusaale kale ku daro, qofka hadduu fadhiisto imika masaajidka oo kale ama dhulka caadiga iska fadhiisto, markuu kacayo wuu cuskanaya. Cuskashadaasi markaa maxay noqonaysaa? Waa tusaalaha action and reactionka ayay noqonaysaa. Waynu sii wadanaa. Sawiradan bale ku fiirso. Marka kani waa rocketkii kaa koobaad. Marka gaastina hoos bay u baxaysaa, deetana isna uu soconayaa. Gaadhigii aan sheegayay ku dhacay geedka, isagana inleg baa ayaa ka hor yimid. Deetana footkii oo kale way ku riixay, dabeetana isna uu soo riixayaa. Markaa saas oo kale weeyaan. Terminal velocity-ga iyo falling objectka, walaxda soo dhacaysa, balse isku yihiin inagana labadaana ka warramay. Marka walaxda soo dhacaysa iyo terminal velocity-ga. Marka waxaan idhi, haddii ay walaxi, when an object falls through air, hawada markay walaxi ku soo dhacayso, dabeetana through air ayay soo dhex maraysaa, or some other fluid, ama fluid kale ay soo dhex maraysaa, dareere. Fluidku markaa waxaa la isku yidhahdaa gaaska iyo waxaa la isku yidhaahdaa iyo liquidka, labadaasoo ayaa magacooda. Hadday soo dhex martaba u leeyahay, deetana the only significant force acting on it is the downward pull of gravity-ga. Cufisjiidku hoos buu riixayaa shaygii, laakiin maxaa ka hor imanaya? On earth it will be initially acceleration downward, laakiin cadaadiska hawadan uu ka hor imanaya. Marka imika sawirkan u fiirso, shaygii oo soo dhacayo, shayga soo dhacaya markaa weight buu marka hore leeyahay. Maxaynu isla garanaynaa haddaba? As the object speeds up, frictional forceka markasta speed ay sii samayso, xawaareedu sii bato, saan hore usoo sharaxayba. Deetana waxaa imanaya marka hore such as air resistance go become greater than the faster the object moves. Marka as the object speeds up, markay walaxdu soo dhacayso, frictional forcekii isna wuu weynaanaya, wuu badanaya. Weliba wuxuu la badanaya then the faster the object moves. Hadday xawaaraheedu bato walaxdana, isna wuu badanayaaba laga wadaa. Marka eventually, aakhirkii waxay sa ahaadaanba labadooda kala bataanba, eventually resultant forceka ku dhacaya walaxdu wuxuu noqonayaa zero buu noqonaya. Haddii uu zero noqdaa, saan hore u soo sharaxay, waxa isleekaaday xooggii weightkaha iyo air resistancegii baa isleekaaday. Arrintaasina markaa waxay keenaysaa in ay walaxdii ay noqoto xooggii iyo waxaa isleekaaday culayskii hoos soo dhacaysay iyo cadaadiskii hawada. Markaa sawirka u fiirso objectiskii. Markaa dabeetana waxay sameynaysaa, waxay ku dhacaysaa marka xawaaro, waxay ku soconaysaa constant speed, xawaare aan isbedelayn. Magaciisina waxaa la yidhahdaa terminal velocity baa la yidhahdaa. Waayahay, bal hadda aynu ku yar noqono sabuuradeenna, aynu ku yar noqono. Waxaan doonayaa marka haddaba inaan halkan ka warramo waxaa loo yaqaana parachutingka, inaan ka warramo parachutingka. Waa baalashuutkii waxaynu naqaano. Waa qofku markuu diyaarad ka soo degayo ama ciidamada cirka uu yahay oo dabeetana soo dhulka ku soo dhacayo, baalashuutka uu isticmaalaya weya. Marka waa parachuting baa la dhaha. Marka haddaba parachutingkani, parachutingkaasi haddii aan iminka ku muujiyo tan oo kale ay tahay diyaaraddii ay tahay, dabeetana shaygiina uu qofkii ka soo dhaco diyaaradda, uu iska soo daayo, dabeetana maxaa imanaya? Marka haddaba waxaa imanaya qofkii halkaa markuu soo dhaco, qofku oo halkaa ka soo dhaco qofkii, wuxuu sidii aan hore usoo sheegoo kale, dabeetana wuxuu la kulmaya marka hore dee waa weightkii walaxda, dee cadaadiskii hawaduna wuu ka hor imanaya, labadoodasaas ka hor imanaya. Marka hore markaa wuxuu sameynayaa acceleration buu sameynayaa. Deetana haddaynu sawirno velocity time graph, xawaaraha iyo graph ah time haddaynu sawirno, intan hore wuxuu sameynaya acceleration buu sameynaya, acceleration buu sameynaya. Deetana halkan waxaa imanaya haddaba accelerationkeenan waxa weeyaan wuxuu soo ahaadaba accelerationkii. Dabeetana akhirkii waxaa imanaya inay isleekaadaan isaga iyo air resistancegii. Meel baa imanaysa haddaba point oo markuu isagu uu qiyaasanaya qiyaastaa, markuu isagu qiyaasto Dabeetana wuxuu leekiis waxa isla markaa wuxuu bilaabayaa inuu furto dalaayadda, inuu furto dalaayadda. Markuu furto, dabeetana dalaayadda waxay sameynaysaa in xawaarihii uu ku socday xawliga ahaa inay dhinto. Marka halkaa o a haddaan qoro, waxa weeyaan weli lama furin weightkii walaxda iyo waxa kala badan ee resistancega. Halkaa waxaa dhacay terminal velocity, laakiin ka horeeya inta aan parachuteka la furin. Halkaana parachutekii baa la furay. Parachuteka markii la furay, cadaadiskii hawadii baa batay. Markuu batay cadaadiskii hawada, dabeetana waxa laga yaaba halkaas marka hore inay ku socday xawaaro dhan 60 mitir per second. Marka lama qiyaasi karayo 60 mitir per second. Waxay noqonaysaa ilaa iyo haddaan ku dhufto 3.6, waxa weeyaan waxay isku bedelaysaa markaa eberka halkaa masax. Dabeetana six time waxa weeyaan markaa six times six waa 36, six times three 18, waa xawaaro dhan 1800 oo ku dhadhow. Marka laakiin hadhow markuu furo dalaayadda, waxay keenaysaa 10 meter per second bay keenaysaa. Marka 10 meter per secondna waxaa u dhigantay iyaduna waa 36 kilometer per hour oo kale. Marka xawaari bale qiyaasta kasoo qiyaas, 60 buu ka yimi, deetana saasuu dhulka kusoo gaadhaya. Marka aynu slidekeeni ku noqono. Dabeetana waxaynu doonaynaa marka haddaba parachutingki markaan ka warramayo waa kan. Parachute have two different terminal velocity. Laba meelood buu ku leeyahay terminal velocity. Marka mid waa intaanu furin ka hor, midna waa markuu furo. Marka before opening the parachute-ku wuxuu ku soconayaa 60 meter per second buu ku socdaa. Marka kuwa qacmaha wada haysta ee diyaaraddii ka soo dhacay hadhow toole haddaba marka uu furto isagu dalaayadda after due to markaa cadaadiskii hawadii baa markaa kor u qaaday dalaayadda, dee hawaday soo qabsanaysaaye. Deetana wuxuu ku soconayaa, uu soo socday, deetana wuxuu kusoo gaarayaa 5 meter per second buu kusoo gaarayaa. Marka mararka qaarkood 10 ilaa iyo 15 shan meelaha waxa weeyaanuun intii hore xawaari hore waaba ka yar tahayba. Dabeetana adu xawaare waxaa la doonaya ka hor dalaayadda keenaysa marka xawaarahaas inuu saa noqdo. Halkaa markaynu marayno, velocity time graphkaynu sawirno. Haddaba u fiirsa halkaa, intaas waa intii aanu furin ka hor. Marka uu furo, dabeetana waxaa imanaya markaa inuu halkaa la yidhaahdo initial accelerationkiisii hore weeyaan. Halkaa markuu maraya haddaba waa intaana dalaayadii la furine, wuxuu gaadhay markaa isagu first terminal velocity buu gaadhay. Dabeetana halkaa parachutekiibaa ayaa la furay. Parachutekii markii la furay, dabeetana waxa weeyaan dee xawaarihii uu ku socday xawligii deceleration baa ku dhaco, hoos ba ayuu yimid. Dabeetana muxuu terminal velocity labaad buu soo gaadhay. Dabeetana terminal velocityga labaad uu soo gaadhay waxay noqonaysaa marka xawaari dhulka kusoo gaadhaya 5 meter per second ahaa. Haddaynu su-aalahan ka jawaabno, weightku waa maxay? Waa kelmadahaasaan isticmaalaynaa. Weight maxaa aynu kaga jawaabaynaa? Waxa weyan waa force of gravity buu noqonayaa. Weight is equal to of an object in a kilogram multiplied by acceleration. Marka waa masski un, masska oo lagu dhuftay gravityga lagu dhuftay oo g d lagu dhufanayo. When an object falls through a fluid, initially accelerates near the earth's surface, mass of the kilogramka weight 1 kilogram wuxuu halka kilogram uu la mid yahay 10 newton buu la mid yahay, waa one times 10 buu noqonayaa. When an object accelerates waa kan. Marka when an object falls through a fluid, initially it accelerates, way accelerate garoobaysaa. Dabeetana halkaa markaynu marayno, because of gravity as haye so due to friction. Marka as speed uu kordhaba, due to frictionka ayuu kordhaya marmar ka dambeysa, saynu usoo aragnay. Eventually the frictional forcesku are equal to, waxay isleekaan doonaan objectka at this stage. Marka the resultant forceka on objectka, resultant forceka walaxda ku dhacaya wuxuu noqonaya zero. Walaxduna waxay ku socon doontaa terminal velocity bay ku soconaysaa. Marka haddii la yidhaahdo maanta waxa weeyaan halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxa weeyaan waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxo iyo Radio Hargeysa. Waxa weeyaan maanta maadadeeni physicska anoo macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo Khadar Soosa halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,